Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Coveriska markii aan filina maanta dhinacaasi Spain, kooxda Madrid ciwaanka heesta kulan adaga Sevilla ka badiyeen, barasharka waxay u gadiyeen kooxda Barcelona. Gudaha Talyaaniga markii la aado, kulan waali wuxuu dhexmaray Inter Milan ee Fiorentina, ciyaar dabcan 7 gool shabaq la iska gaarsiiyey, laakiin 4-3 ay ku badiyeen kooxda Inter Milan ayaa jaraa'idada haysto, iyo sidoo kale dabcan Milaneeskii guusha ay gaareen kulankii ay la ciyaareen Monza. Sidoo kaleeta marka la fiirsho gudaha Ingiriiska, dabcan ninkii CR7 ahay ayaa madaxa soo dhiibtay, wuxuu leeyahay koob adduuna soo dhaway, intaan kadib kooxda laga raacdeen. Wuxuu rabaa dabcan odayga gartiis in la galo, Ten Hag uu la heshiiyey si uu kooxda ugu soo laabto. Iyo sidoo kale coverisk waxaa ka muuqda ninkii Klopp ahay oo halkii ugu hooseeya gaaray, halka Cityna dabcan shalay ka warqabna guushii muhiimka ay gaareen. Haddaba gudaha Spain aan ku bilaawna kulankii dhexmar Real Madrid iyo Sevilla. Waa ka warqabnaa, Real waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Shabakada Marca waxay rugcaddaa Modric iyo xidigaha Madrid kaalintooday qaateen ciyaar dabcan kooxda Sevilla ku adkay rabtay. Modric qaybtooda ciyaarta shabaqa gaara, Lamela kusoo celiyay Sevilla qaybta labaad, laakiin bedeladii Ancelotti uu sameeyaa shaqeeyaan. Ugu dambeyntiina Vazquez iyo Fede Valverde ayaa guusha siiyeen kooxda Madrid. Valverdena haatan wuxuu sii maraa dabcan 7 gool ka waqtigu u qabtay ama goolasha u qabtay Ancelotti, 3 gool kaliya uu jira, maadaama Ancelotti uu dhahay 10 gool hadduu Valverde xilli ciyaareedkan dhalin waayo shaqada waa isaga tagaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin Vinicius dii uusan shabaqa gaarin kaalintiisu qaatay kadib markii xalayto laba caawin uu sameeyey. Madrid waxay kaga dhigan tahay 11 kulan xilli ciyaareedkan Liga Spain ciyaaran, 10 kulan kamid ah guuleysteen, haddana lix dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Barcelona oo pressureka lagu gadiyey. Sidoo kale saaxiibada qiimada, shabakada caanka markii aan AS ayagana waxay leeyihiin dabcan dabaaldeg ayaa ka dhacay Santiago Bernabeu, kulan kale oo xiiso badnaa oo Modric iyo Valverde iyo Vinicius kaalintooda qaateen. Ancelottina dabcan ma waaye qaab isku furdaamiyo kadib markii xala super subskan bedelada uu sameeyey ay si fiican u shaqeeyeen. Sidoo kale Ancelotti wuxuu leeyahay Sevilla waa koox dhib badan, sababtee tan iyo markii Jorge Sampaoli loo dhiibay kooxdan shanta kulan ee ugu dambeysay kulankaana ugu horeeya laga badiyo. Sidoo kalena kooxda Sevilla waxay fadhiyaan kaalinta 14aad, laba dhibcood waxay u jiraan saddexda kooxood ee horyaalka ugu hooseeya ama positionka dabcan relegation zoneka lagu geli karo. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Katalaanka, waxay ka hadlayaan tijaabada culus ee hortaala Barcelona. Waxay leeyihiin shabakad Sport, Ernesto Valverde oo tijaabo culus ka qaadi doona kooxda Barcelona. Waa macalinkii hore ee Barca, kooxda Bilbao hogaamiyo, ayaa caawa dabcan Camp Nou soo booqanaya, xilli Xavi uu leeyahay Valverde shaqo fiican oo Barcelona hore kaga qabtay. Wuxuu dhawaa macalin Guuleed oo aan tixgeliyo, halis badan aan kala kulmi karno. Marka Barcelona ayada u taala qaabka isku furdaamin lahayn maadaama Real Madrid ay guuleysteen. Sidoo kale shabakada caanka Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin waa kulan kale oo dabcan cadowtinimada muujin doono Bilbao ee ka dhexeeya Barcelona, ayadoo Bilbao sanadihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona dhibaatooyin u geysan haddii noqon lahayd koobabka maxalliga iyo horyaalka. Camp Nou kulankan ka dhacay, Xavi wuxuu rajeynayaa mar kale Lewandowski kaalintiisa inuu qaadan doono. Xavi barbardhac xitaa dabcan ma anfacayso, waa inuu guuleystaa maadaama haatan lix dhibcood ay ka sareyso kooxda Real Madrid. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Benzema maqnaanshihiisa lagama dareemin kooxda Madrid kadib markii daawadayaasha kamida kooxdan 3 gool 1 ay ku badiyeen, xilli mar kale ay leeyihiin Fede Valverde wuxuu yeeshay darbad cajaa'ib badan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix oo diyaar u ah inuu ku biiro kooxda Manchester United si uu bedel ugu noqdo CR7, xilli Joao Felix ay isku dhacsan yihiin macalinka lagu magacaabo Diego Simeone, sidoo kalena uu doonaya gebi ahaanba La Liga Spain iyo Atletico Madrid inuu isaga tago. Ugu dambeyntii shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Javier Tebas oo Barcelona digniinta ugu dambeysay wuxuu dhahay haddii aad isku dheelitiri waaseen khasnadiin iyo mushaaraadka faraha badan aa bixisin hoos u dhigi waaseen xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay Barcelona waxay la kulmi doontaa ganaaxii ugu cuslaay ee koox La Liga Spain ciyaarta la saaro. Dhankaasi markii aan fiirnay saaxiibada French Ligue 1, shabakada caanka ee L'Equipe waxay ka hadlaa Marseille oo laga naxsaday kadib markii laga badiyay, iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magaca Alexandre Lacazette oo ciwaanka qaatay. Marseille waxaa ka badiyeen kooxda Lens oo soo boqday, 1 gool 0 looga badiyay. Waxay ka dhigan tahay Marseille oo labaad ku jireen kaalinta afraad u dhaceen, halka dabcan ay labaad soo galeen kooxda Lens oo gool muhiima gaareen. Haatan Paris Saint-Germain hogaanka shan dhibcood waxay kaga hayaan kooxda Lens. Dhinaca kalena markii la fiiriyo coverka weyn L'Equipe waxaa ka muuqda Lacazette oo ciwaanka qaatay kadib markii kulankii Lyon ay la ciyaareen Montpellier 2 gool 1 kaga badiyeen. Faransiiskan way argaa shabaqan uu gaaray, caawinna uu sameeyey. Saa darteed waxay leeyihiin marka Lacazette oo kaalintiisa qaatay. Olympique Lyon xilli ciyaareed fiican kuma jiraan, xitaa macalinka way iska bedeleen kooxdan hadda iyo kow ay soo koorsanayaan, waxayna dabcan joogaan kaalin sideedaad ee kala sareynta dhankaasi French Ligue 1. 12 kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin 17 dhibcood. Markaana imaano gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Coveriska dabcan waxaa ka muuqda kulankii dabcan Manchester United Chelsea dhexmara, ciyaartii barbardhac hal yaal kusoo idlaatay oo laleeyahay waa kulanka dabcan taariikh ahaan ugu barbardhaca badan laba kooxood EPL dhexmaro, maadaama 26 jeer barbardhac ay galeen. Weliba waxaa le sagaalka jeer ugu dambeysay toddoba jeer oo kamid ay labadan kooxood barbardhac galeen, shanta kulan oo isku xigta ugu dambeysay barbardhac ayay galeen. Saa darteed mar kulankan wuxuu noqonaa kulanka.
Labadan kooxood ay ku taquseen barbardhac markasta inay galaan oo ay dhaawac kala qaataan. Sidoo kale coverisk waxaa looga hadlaa ninkii Klopp ah ee all time low tagay, maadaama macalinkan uu leeyahay niyad jabka aan la kulmo ma aqaan xilligan kasoo kaban doono. Kooxda Liverpool suuradda laga bixinaan waxay tahay dabcan xilli ciyaareedka hore 63 kulan dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen, afar guuldaro kaliya ku dhacday. Xilli ciyaareedkana dabcan 16 kulan ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, afar guuldaro ku dhacday. Marka waxaa leeyahay kooxda Klopp wax uu weynaa iska bedelay, naadigan lama yaqaan waqtiga kusoo laaban doonto foomka fiican ay ku jireen. Coveriska sidoo kale waxaa looga hadlaa Manchester City iyo guushii muhiimka ka gaareen kooxda Brighton, saddex gool kaga badiyeen, ayadoo Haaland mar kale ciwaanada uu qaato uu shabaqa gaaray. Goal mashiinkan waxay kaga dhigan tahay Leicester xilli ciyaareedkan, saaxiibada qiimaha badan, kulan kasta oo ay garoonkooda ku ciyaaraan Premier League markay ugu yartay calaa ciyaar afar gool ay shabaqa gaarsiiyaan. Haaland waxaa leeyahay average ahaan calaa ciyaar laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyaa markay ugu yartahay markuu uu joogo garoonka Etihad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, coverisk waxaa ka muuqda ninkii odaga ahaa CR7 oo madaxa soo dhiibtay. Wuxuu leeyahay garteyda hala galo, koob adduunaa soo dhow. Intaan kadib wuxuu leeyahay kooxda koowaad kama maqnaan karo, qaladkayga waa qiranayo, dabcan raaligelinaan bixinaa. Sidoo kale wuxuu doonaya macalin Ten Hag si qaas inuu ula kulmo. Waa labada arrin kaliya uu Ten Hag ka raba Ronaldo, inuu raaligelin bixiyo, asigana ay wada kulmaan, balan ay wada galaan, kadib odaga kooxda wuu kusoo laaban karaa. Ronaldona wuxuu dabcan fidan ahay kulanka xig inaan kasoo muuqdaan rajeyna. Marka isla markiiba odaga wuxuu rabaa qaladaadka uu gal inuu saxo, kooxdan iska saba, macalinkan iska saba, si dabcan daqiiqado kooban u ciyaara ama isaga baashaal Europa Leaguegiisa, maadaama World Cup uu soo dhaway. Ninkan waxaa muhiim u ah fit inuu ahaado si uu koobka adduunka Portugal kala qayb qaato. Haddii aan firino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa qaadanaya Diogo Dalot oo kooxda Real Madrid u gacan haatinaysa. Wiilkan Portugiiska waqtiga fiican ku jiro, koox kastaa dabcan soo hunguriyeyn karta, maadaama qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waa 23 jir Manchester United ka dhex muuqda, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Hore waxaa qalqaale ugu jirta Barcelona, markaan Real Madrid kusoo biirtay loolanka lagu jiro. Dhinaca kale, Chelsea ayaa ka fikiraysa bisha Janaayo inay qaataan CR7 oo 37 jir ah, xilli dabcan le Portugiiskan wuxuu diyaar u xitaa mushaaraadka inuu dhimo si uu kaga tagay garoonka Old Trafford, sida haatan shabakada Sunday World ee daabaceyso. Dhinaca kale, kabtankii hore ee kooxda Manchester United Roy Keane wuxuu difaacay CR7. Wuxuu dhahay waxaa jiraan qaladaad nooca mid ka daran ciyaartooyda galaan ee wuxuu dhahay odayga ha laga dulqaado hana laga leexdo ka dhawaajiyo. Wuxuu dhahay waxyaabahan wax ka darna la sameyn jiray. Wuxuu dhahay marka buugga cafiska ama naxariista loo fiiriyay. Xilli uu la hadlaya Roy Keane Sky Sport The Sun ayuu difaacay CR7. Dhinaca kale, Manchester United waxaa le ilaa iminka ma jirto koox dabcan doonaysa inay ka qaadato Ronaldo, xitaa haddii ay waqti xaadirkan dhaha ninkan wuu bixi karaa, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka ah. Waxaa laleeyahay Steven Gerrard waxaa macquul in loo dhiibo xulka Ingiriiska, waa haddii Ingiriiska ay ku fashilmaan koobka adduunka, sida haatan uu qaba Darren Bent, weeraryahankii hore ee dabcan xulka Ingiriiska, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay doonaysaa 25 milyan oo pound inay kusoo qaataan Leandro Trossard oo 27 jir oo Belgium ah, kana tirsan kooxda Brighton bisha Janaayo, sida Express ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, ciwaanaan caadi ahayn ka jira, sababta kulankii Inter iyo Fiorentina dhexmaray 4-3 kusoo idlaada. Wixii waalida dabcan ka dhacay gudaha garoonka ayaa laga hadlaa. La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen tani waxay ahayd ciyaar waali ah oo Inter daqiiqadii 95aad ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Ciyaar dabcan uu go'aamay Mkhitaryan kubad ku dhacday oo si nasiib ku dhalatay. Si kastaba ahaatee, Fiorentina waa dagaalameen, garsoorkii la dagaalameen, waxay taagan yihiin kubaddii dabcan xilliga dhimashada looga badiyey in dabcan Dzeko uu qalad kusoo galay Milenkovic oo ahayd marka hore in la dhigo. Sidaa darteed Fiorentina waa dacwo, laakiin Inter Milan maxaa ka gala guusha muhiim u ahayd? Simone Inzaghi wuxuu leeyahay horaan u socono. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay Lautaro Martinez wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, maadaama Argentineskan laba jeer shabaq uu gaaray, caawinna uu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaareenkii ugu horeeyay Inter Milan ka tirsan oo 15-ka daqiiq ugu horeysa Italian Serie A dabcan shabaqana gaaro, goolna caawiya, tan iyo Diego Militao oo sidaas sameeyey 19-kii Janaayo 2011. Waxaa laga hadlaa ciyaartooyda strikerka ama weerarka Inter Milan kaga ciyaaraan kulan markaas uu wajahay kooxda lagu magacaabo Cesena. Dhinaca kale, Nicola Barella asigana shabaqa gaara. Ninkan gaaban wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuu qayb ka noqonaya saddexda ciyaartooy ee qadka dhexe ka ciyaaraan Yurub xilli ciyaareedkan kuwooda ugu bandhiga fiican, maadaama ciyaaraankan dabcan afar goolna shabaq uu gaarsiiyey markii ugu yartahay, afar caawinna uu sameeyey. Bukayo Saka iyo xidigo kale ayuu la mid yahay kuwaasoo qadka dhexe ka ciyaaraan. Isku soo duub, La Gazzetta dello Sport waxayna Inter Milan guusha ay gaareen waxay ka caawinaysaa moralkooda sarena usii kacaan, maadaama bishan October bil qaasa u tahay Inter Milan inta badan kulamada ciyaaran ay guuleysteen. Waxay kaloo jaraa'idkan diiradda saareen kooxda Milan oo dabcan kaashanaya Brahim Diaz, hogaanka ay dabcan la qabteen kooxda Napoli kadib markii Isbaanishka laba jeer uu shabaqa gaar waa Diaz. Divock Origi akaunkiisa furtay, Rafael Leao shabaq u gaar, waxayna ku baashaaleen kooxda Monza. Haatan wuxuu leeyahay Stefano Pioli isku diyaarinaya Champions League. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan ka hadleen Jose Mourinho, Spalletti iska hor imaan doonaan kulan classic ah oo caawa dhexmaray Roma iyo Napoli. Ciyaartan waxaa leeyahay waa kulan kale horyaalka Talyaaniga muunad u yeeli doona sida ay labadan kooxood u ciyaari doonaan. Dhinaca kalena kama mara labada kooxood ee attack ama weerar ka ciyaara Atalanta iyo Lazio inay iska hor imaan doonaan maanta. Real del Sportivo markii aan fiirin, ayagana waxay leeyihiin crazy Inter, Intertii waanleed waxay sameeyeen xal caadi ma ahan. Ciyaar dabcan 2 gool 0 la geeyey.
Kooxda Fiorentina soo laabteen, ugu dambeyntii waxay kusoo ilaatay 4-3 kulankan Florence ku dhacay. Mkhitaryan dabcan guusha siiyey kooxda kubadda cagta Inter, laakiin waxay leeyihiin kooxda Fiorentina milkiilooda Commisso waxaa nagala gala qalad cad. Sidoo kalena waxay dhaheen garsoorka ciyaartan waa in la ganaaxa, halka dabcan Lautaro Martinez wacadkii shalay uu maro kasoo baxay, maadaama uu sheegay inuu doonayo inuu boqo dhankaasi Artemi Pjanic, kaalintiisana uu qaatay kadib markii laba gool shabaq uu gaarsiiyey, caawinna uu sameeyey. Sidoo kale waxay leeyihiin caawa waxaa jiri doona Super Showdown, Stadio Olimpico waa buuxi doonaa ama waa lasoo buuxin doonaa. Jose Mourinho Spalletti ka hor imaanaya. Jose wuxuu dhahayay mar kastaba kooxda bandhiga fiican ma guuleysan karto ka dhawaajiye. Spalletti wuxuu leeyahay bandhigeena fiican kan ugu sarreeya waa inaan la imaanaa si aan u guuleysano. Ciyaar Victor Osimhen iyo Kamara lagu soo bilaabi doono. Tuttosport markaan eegna, saaxiibada qiimaha badan, ayagana waxay dhaheen dabcan Juventus dhibaatada ku badanee, sababto ee hadda waxaa ka dhacay ninka lagu magacaabay Leandro Paredes. Argentineskan waxaa la sheegay 15-ka cisho nagu soo follo maqnaan doonaa, laakiin macna Allegri wuxuu leeyahay socdaalkan Lisbon niyad jab ma noqon doono. Waxaan u baahanoo ka dhawaad toddobaadkan bartamiis inaan kasoo badana Benfica. Wuxuu dhahay spiritkii, stylekii iyo goolasha iyo difaaca waan soo ceshanay, keliya waxaan u baahanoo ka dhawaajiyay Benfica inaan garoonkooda kaga soo badano si aan ugu dagaalano Champions League, inaan usoo baxno wareegiisa 16aad. Sidoo kale Federico Chiesa waxaa laga qaaday tijaabo kulankan, waxaa la sheegay inuu ciyaari karo socdaalka, isagana qayb ka noqon doonaa, sida Tuttosport ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay soo qaateen Milan oo garaaceen milkiilooda Silvio Berlusconi iyo kooxiisa Monza, ciyaaray kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Iyo sidoo kale waxay dhaheen Inter Milan oo si waaliya dabcan kaga badiyeen kooxda Fiorentina, ciyaar dabcan Viola saddex jeer kulankan kusoo laabteen, laakiin daqiiqadii 95aad ayay Fiorentina hadiyad siiyeen Mkhitaryan oo ciyaarta ku ciqaabay, inkastoo Dzeko uu foul soo galay goolka intaan shabaqa la gaarsiin, garsoorkan uu dhigi waayey. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Markii aan filino English Premier League, waxaa jiraan dabcan kulamo xiiso badan. Aston Villa iyo Brentford iska hor imaan doonaa, kulan bilaabanaya 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas ka Leeds United waxay la ciyaaraysaa Fulham. Hogaamiyaasha horyaalka Arsenal waxay safar u yihiin Southampton, waqtigaas waa 4ta galabnimo, halka dabcan timekaas oo kale Leicester City ay la ciyaari doonaan kooxda Wolves. Ugu dambeyntiina Spurs ay la ciyaaraysa Newcastle, kulan bilaaban doono 6dii barmaqanimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhexmari doonaa Barcelona iyo Athletic Bilbao, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Real Betis iyo Atletico Madrid waa kulan kaloo xiiso badan oo bilaaban doona 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin laba kulanaa si gaar loo eegi doona: Atalanta iyo Lazio kulankooda bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyo ciyaarta xiisaha badan Roma oo qaabilaya Napoli, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana kooxda hogaaminaysa Union Berlin waxay dabcan safar u yihiin kooxda VfL Bochum, ciyaar bilaaban doonto 4tii magalnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.